Kulan wanaagsan idilkiiba meel walba dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Deni iyo Axmed Madoobe kala hadlay xalinta khilaafaadka doorashada, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo abaabul dagaal ka bilaabay Shabeellaha Hoose, shirka sanadlaha ee garsoorka dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho, wasiiro u geeriyooday cudurka halista ee COVID-19 iyo Ilhaan Cumar oo weer afka ku qaaday Donald Trump. Waa 13-ka bisha koowaad January sanadka 2021. Qodobadii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay dadaalkiisa ku aadan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka ee uu muranka ka taagan yahay. Madaxweyne Laftagareen oo shalay ku laabtay Baydhabo maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa war ka soo baxay waxay sheegayaan inuu qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ilo xog ogaal ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka dalbaday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay soo magacaabaan guddiga doorashada heer dowlad goboleed, kadibna laga wada hadlo xal u helista khilaafka doorashada. Ma jirto jawaab rasmi ah oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalabkaasi ka siiyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, ha yeeshee ay xusid mudan tahay in dalabkaasi uu madaxweynaha Puntland hore uga diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay ku kulmeen Garowe. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horey u waday dhexdhexaadin ku saabsan arrimaha muranka doorashada, ha yeeshee uu sheegay in dhankooda uu ka socon waayey madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland, walow ay beeniyeen. Muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli taagan, waxaana dhowr jeer fashilmay isku dayo la doonayay in lagu xaliyo, waxaana xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay si cad uga soo horjeesteen guddiga doorashooyinka dadban oo ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo weliba NISA. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ciidan oo la socota ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Taliya Odowaa oo safar dhinaca dhulka ah kusoo maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmooyinka gobolkaasi. Sidoo kale, taliya Odowaa ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka, isaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah. Saraakiisha ciidamada uu la kulmay taliyaha xoogga ayaa waxa uu kala hadlay sidii ciidamada ay howlgallo kala duwan ugu sameyn lahaayeen deegaanada hoostaga magaalada Marka oo qaarkood ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa la filayaa inuu booqdo xerooyin ciidan oo ku yaala Shabeellaha Hoose, isaga oo saraakiisha ciidamada kala hadli doono dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgallo kala duwan, iyagoo hore ula wareegay deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhanka kalena, shirka sanadlaha ee garsoorka dalka oo ay ka qaybgalayaan hay-adaha cadaaladda heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka Sheekh Saalax Ibraahim Dhiblaabe oo ah garsoor ka tirsan maxkamadda sare ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saari doono qodobo ay ka mid yihiin xal u helidda musuqmaasuqa, fulinta xukunada been abuurka iyo qodobo kale oo muhiim u ah arrimaha garsoorka. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah hay-adaha garsoorka, mas'uuliyiinta qaybta ka ah oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee baarlamaanka, maxkamadaha gobolka Banaadir, xafiiska garyaqaanka iyo xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah waxaa sidoo kale ka qaybgalaya in ka badan 300 oo u badan sharciyaqaano iyo weliba khubaro. Dhinaca kalena, wasiirka gaadiidka Sidiiq Miya iyo wasiirka dowladaha hoose ee Lingson Berzanyama ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta caafimaadka ee dalkaasi. Madaxweynaha dalkaas Lazaro Chakwera ayaa ku tilmaamay dhimashada labada wasiir mid khasaare ugu filan dalka. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray qoysaskii ay ka baxeen labada wasiir iyo dhammaan shacabka, isagoona ku sifeeyey labadooda wadaniyiin qaali ku ah shacabka iyo dowladda Malawi. Madaxweynaha ayaa u baaqay shacabka inay muujiyaan taxadir dheeraad ah oo ku saabsan u hoggaansanaanta tallaabooyinka looga hortagayo cudurka coronavirus. In ka badan 9,000 oo kiis ayaa laga diiwaangeliyey dalka Malawi, waxaana ku dhintay coronavirus in gaaraysa 235 qof.
Ugu dambeyntiina, xilli ciidamada dib-u-baarista Mareykanka ay weli ku raad joogaan dadkii weeraray Aqalka Koongareeska, ayaa dhanka kale isla xubnaha Dimuqraadiga ee ka tirsan aqalkaasi waxay sheegeen inay ku rajo weyn yihiin xilka qaadista Madaxweyne Trump. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha Koongareeska ayaa waxay Madaxweyne Trump ku eedeysay inuu sabab u ahaa rabshadihii ka dhacay dhismaha Capitol. Dembiyo badan ayaa lagu haystaa, laakiin kulligood waxay isugu imaanayaan in madaxweynaha uu la shaqeeyey uuna dhiirigeliyey in dowladda lasoo weeraro, inay ku dhintaan dad badan, inay noqotay in saacado dhan lala wareego US Capitol. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu halis ku yahay dadka iyo dowladda. Waxay sheegtay in Madaxweyne Trump uu ka hadlay arrimo aan madaxweyne laga filayn, isagoo kadib weerarkii Capitol fariin uu bartiisa Twitter-ka ku qoray dadkii soo qaaday weerarkaasi ku yidhi: "Waan idin jeclahay." Ilhaan waxaa kale oo ay sheegtay in haddii xukuumadda cusub ee Madaxweyne Biden ay timaado ay wax badan ka rajeynayso, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Rajadeena way weyn tahay. Xisbiga Dimuqraadiga keliya madaxweyne ma helayaan oo baarlamaanka guud ahaan annaga ayaa maamuli doona. Marka waxaan aaminsanahay in nolosha Soomaalida keliya maahee ee dadkoo dhan inay isbeddel ka dareemi doonaan. Waxaan rajeynayaa in shaqo abuuris aan ka shaqeyn doono, in waaxda socdaalka sidii ay u shaqeyn jireen iyo si ka fiican ay u shaqeyn doonaan. Ugu dambeyntiina, iyadoo hadalka sii wada, waxa ay tiri: Waaxda cadaaladda ee Mareykanka iyo FBI-da ayaa bilaabay baaritaan dembi oo lagu sameynayo in ka badan 160 qof oo loo haysto inay qayb ka ahaayeen weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay dhismaha Capitol ee Washington. Guud ahaan warkii Xogside Tube intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.